Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobeyna maanta waxa ay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana kulamo ay kula qaateen garoonka Bandar Qaasim shirkado doonaya inay maalgashadaan garoonkaasi. Sidoo kale wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen qaabka ay doonayaan inay u dhisaan runwayga garoonka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyeena Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi.
Kulan ballaaran oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qandaraasyada UNOPS ay ku soo bandhigtay hanaanka loo dhisayo runwayga garoonka Boosaaso, oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, isimo, ganacsato, haween iyo wakiilo ka socda shirkadaha ku tartamaya qandaraaska garoonka, ayaa maanta ka dhacay howlka shirarka garoonka Boosaaso. Mas-uuliyiinta golaha xukuumadda ee ka qayb galay kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, Injineer Siciid Maxamed Raage, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Cabdiqani Geelle Maxamed, wasiiru dowlaha dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Cabdishakuur Mire Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Muuse Geelle Yuusuf Faroole, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan. Saraakiil ka tirsan hay-adda UNOPS oo ah hay-adda dowladda Talyaanigu ay u soo marisay dhaqaalaha lagu dhisay garoonka dowladda Puntland ayaa qandaraaslayaasha u sheegtay in dherarka dhismaha runwayga la dhisayo uu gaarayo 2650 mitir, kaasoo ay sheegeen inay rajeynayaan in marka la dhammaystiro kadib uu noqdo garoon caalamiya oo ay ku soo degaan diyaarado waaweyn. Garoonka ayaa la sheegay in dhismihiisa la filayo in lagu dhammaystiro 14 bilood, inkasta oo shirkadaha qandaraaska u tartamaya qaarkood ay sheegeen inay ku dhammaystiri karaan muddo ku siman 7 bilood. Shirkadaha ku tartamaya dhammaystirka garoonka Boosaaso ayaa tartan xooggan u geli doona hanashada qandaraaska garoonka, kaasi oo natiijadiisa la filayo in lagu dhawaaqo bisha Oktoobar. Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, Injineer Siciid Maxamed Raage, oo ka hadlay kulanka ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey cid kasta oo door ka qaadatay dhismaha garoonka.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha airportka, waayo qoloba qayb bay qabatay. Maamulkii ilaahay hadda ninka la yidhaahdo Sheekh Heriyo wayna kala joogaa bilaabay, maamulniradooda horaa wax ka soo qabtay, dhammaan ciddii wax ka qabatay, wax ka soo qabatay, runtii dowlad ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Hadday isma tahay, hadday maamuladii hore tahay, hadday madaxdii naga horeysa tahay, cid kasta uga mahad celinaynaa.
Waxaa sheegid mudan in dowladda Puntland ay ballan qaaday inaysan canshuur ka qaadeen qalabka ay dekeda kala soo degaan shirkadda ku guulaysata dhismaha dhabaha ay diyaaraduhu ka ordaan ee garoonka Boosaaso. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, UNOPS iyo wakiilo ka socday shirkadaha caalamiga ay indha-indheeyeen dhabaha ay diyaaraduhu ka ordaan ee garoonka Boosaaso, si xog dheeriya ay uga siiyaan shirkadaha ku tartamaya dhismihiisa. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa imanaya xilli shalay Boosaaso ay soo gaareen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qandaraasyada ee UNOPS iyo wakiilo ka socday in ka badan 12 shirkadood oo u tartamaya qandaraaska dhismaha garoonka Bandar Qaasim ee magaaladani Boosaaso. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim, Boosaaso.